Iyada oo waqooyiga dalka Itoobiya dagaallo ay ka soconayaan, dowladda federaalka Itoobiyana ay kumanaan iyo kumanaan ama boqolaal kun oo ciidamo ay ku daabushay qaybo badan oo ka mid ah dhinaca xadka Tigreega, ayaa magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida waxaa maanta lagu soo bandhigay ilaa iyo 6000 oo ciidamo ah, kuwaas oo tababar uu uga socday xeryo ku yaala magaalada Jigjiga. Ciidamadan ayaa wararku ay sheegayaan oo aan dhammaysanin tababarkii la doonahayay in ay qaataan in ay arrintan dagaal ee ka bilaabatay waqooyiga dalka Itoobiya darteed ay soo dedejisay in loo soo xidho tababarka, islamarkaasina lagu amro oo si public ah loo sheego in waddanka difaaciisa ay ka qayb qaadanayaan. Haddaba dhegaystayaal, ciidamadan lagu tababarahayay magaalada Jigjiga agagaarkeeda xeryo ku yaala oo la sheegay in inta ugu badan ay Soomaali yihiin, qaybana laga keenay qowmiyadaha kale ee Itoobiya oo waa dhoweyto uu tababar ooga furmay xeryahaasi, ayaa maanta mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida iyo saraakiisha militariga Itoobiya ay tababarka u soo xidheen kadib markii waqooyiga Itoobiya uu ka bilowday dagaal sannadihii dambeba laga cabsi qabay inuu halkaasi ka qarxo. Waxaa jirtay qoraal ka imaaday dowladda federaalka Itoobiya wakhti aan filahayo 2 bilood ka hor in ay ahayd oo maamulka deegaanka Soomaalida loo geeyey. Maamulka deegaankuna waxa ay soo saareen ogeysiis ku saabsan in loo baahan yahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka mid noqota militariga waddanka Itoobiya. Weliba waxaa la yaab ahayd markaasi waxaa maamulka deegaanka Soomaalidu warqadooda ay ku qoreen in gobollada qaarkood oo keli ah loo baahan yahay dhalinyarada qaybta ka noqon haysa tababarka la siin hayo ciidamo ka mid noqon doona militariga Itoobiya. Haddaba wakhtigaas iyo wixii ka dambeeyey ayaa la ururiyey dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed iyo ciidamo kaloo laga keenay dhalinyarooyin iyagana laga keenay Itoobiyada kale. Xeryo ku yaala magaalada Jigjiga ayaa tababar uu uga socon hayay. Waxaa maanta haddaba si uun deg deg ah oo cidina aysan sidaasi ula sii soconin la soo xidhay tababarkii oo aan wakhtigiisa dhammaysanin, sida ay inoo xaqiijiyeen dadka xogogaalka ah. Malaha waxaa uun la siiyey in uun boobsiis ah. Sida aan ognahay, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed intii uu xilka qabtay tababar iyo ciidamo tiro badan, sawir aad u badan oo markaasi la sheegahayo in ay tababar ka soo qalin jebiyeen unbaa uun lagu arkahaya waddanka Itoobiya. Markii aad taa u baadhaba warbaahinada gudaha Itoobiya ka hadla iyo waxaa la xidhiidha arrimahaasi, muuqaalada ugu horreeyaad aragtay waa ciidamo tababar u socda iyo kuwa soo qalin jebiyey. Abiya waa nin military ah, waxaana uu doonayaa in xoog iyo militarinimo uu wax badan ku wado. Taas ayaana kalifaysa in waxay u dhaqaaqo oo dhan uu ciidan ka dhigo. Mid kale ayaa iyaduna jirta: ciidamadii Itoobiya ayaa oodyar goostay ee militariga qaraamiga ah, waxaana in badan oo ka mid a ay ku baabi'een dagaalkii Tigreega ee 2021, iyo sidoo kale ciidamadii wixii dhintay mooyeen wixii kale oo howlgab noqday 90%, sida ay xaqiijinayaan dadka sida rasmiga ah ula socda ciidamada Itoobiya. Waxaana Itoobiya mar walba lagu yaqaanaa xukun kasta oo qabsada asaga ayaa ciidamo iyo dad la shaqeeya samaysta, ee ma awadan doorasho lagu kala badiyo. Weligeed Itoobiya intay jirtay doorasho intay dhacday laguma kala guulaysanin. Kolba qolo ayaa xoog ku qabsata, qoladaas xoogga ku qabsata waxay samaysataa ciidamo u gaar ah iyo howlo u gaar ah, kadibna ciidamo iyadu ay leedahay oo gacan ku samays ah ayaa ay ku xoogsataa. Abiya marka isaga oo aan in badan xilka joogin ayuu dagaal qabsaday. Wixii meesha oo ugu yimid way baaba'een. Haddana wuxuu sameeyey in uu sameeyo ciidamo aad u badan uu sameeyo oo Oromo u badan. Deegaanka Soomaalida ayaa isaguna si waagii hore ayna qayb uga noqon jirin dhalinyarada Soomaaliyeed militariga Itoobiya ka badan oo yacni sidii hore ka duwan ayaa waayahan ay qayb uga noqdaan. Waxaana maamulka deegaanka Soomaalidu bila ka hor, sida aan sheegnay, ay soo saareen warqadda loogu sheegahayo in dhalinyarada gobollada qaarkood ka soo jeeda ay ku soo biiraan militariga dalka Itoobiya, iyada oo aysan muuqanin shuruudo sidaasi ah oo lagu xidhayo. Haddaba ciidamadan 6000 ku dhow ama gaadhaya ee magaalada Jigjiga maanta tababarka loogu soo xidhay ayaa la sheegay in loo dhaqaajinhayo dhinacaasi iyo waqooyiga dalka Itoobiya oo dagaallo ay ka socdaan. Dagaal laga cabsi qabay in uu qarxo ayaa ka dhex qarxay Tigreega iyo dowladda Itoobiya. Tigreega ayaa qaybo haysta deegaanka Cafarta ee dalkaasi. Abiy Axmed iyo dowladdiisuna ciidamo ayay ku daabulahayaan meel kasta oo ku habboonayd deegaanka Tigreega. Jabhado Abiy Axmed uu sameeyey oo uu u sameeyey in Tigreega lagula dagaalamo. Raggan waa laysu diyaargaroobahayey. Abiy Axmed ciidamo la siinhayo mushaar dhan 100,000 oo bir ayuu sameeyey. Sababta askariga Itoobiyaanka $100 ka yar baa la siiyaa, malaha $50. Etoobiya dadka mushaarka qaato dhan waxoodu waa wax aad u wada yar oo waa la ogyahay, waa caan, maadaama waddankuna dee faqri uu yahay, dadkiisuna uu badan yahay. Marka sababta ciidamo Tigree ka soo jeeda asalkooda ama dadka gobolka Tigreega dega oo ay hogaaminhayaan Getachew Reda iyo Generaal Tsadkan ayaa Abiy Axmed u diyaarinhaya oo deegaano ka mid ah Tigreega dhinaca Raayo intooda badan waxaa lagu diyaarinaya oo lagu tababarahayay gobolka Canfarta. Bal sababta ninkii waddanka ugu sarreeyey ciidamo hal dhinac ka soo jeeda uu gobol kale ugu tababarahayo, yacni waa wax la isweydiinhayo in ama iska ama caddaynhayso, yacni waa wax si toosa u cad in Abiy isagu uu ku talagalay dagaal in lagu qaado gobolka Tigreega. Marka ciidamadaas waa la diyaarinhayay, waana tan ay Tigreegu ku guulaysteen in ay qabsadaan in badan oo kamid a xeryihii ciidamada lagu diyaarinhayay. Marka si loo helo rag ka soo jeeda qoomiyadda Tigreega oo la dagaalama Tigreega ayaa loo bixinhayay lacag dhan 100,000 oo bir, waxaana 100,000 oo bir doolar ahaan ay u dhigantaa qiyaastayda $600 meelahaas inay tahan filhaya ama $500 meelahaasay noqon haysaa. Waxaa lagu kasbanaya dhalinyarada, dad badan ayaana ka buuxsamay sida la sheegahayo. Qoomiyadihii kale oo istigreeyeynhaya inaan aad looma kala yaqaano dadkaasi oo Oroma ku jirto oo cid walba ku jirto, dhalinyarooyinkii gaajaysna ayaa la sheegay in ay ka buuxsameen. Ciidamadaas ayaa hadda waxaa hormaray Getachew Reda iyo Generaal Tsadkan oo iyagu sheegay in ay dagaal la galahayaan Tigreega, waxaana wararku ay sheegahayaan in uu socon hayo dagaal dhinaca Raayo iyo qaybaha kale Tigreega meelaha iska gaadhaan ka bilowday. Si kastaba waxaa ka socon haya dalka Etoobiya isbeddel muuqda oo dagaal. Abiya diyaaradihii buu kiciyey, ciddii caawin lahayd oo dhan buu la hadlay. Tigreegiina hubkii ka aasnaa waa ay soo fuqdeen, meelana lagu dagaalamay, waana la isduqeeyey. Arrimahaas ayaa soconaya.